Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan, waa mar kaleeta iyo Islaaw Daahir oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Maanta hadalkaygani wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah koobkii dhammaaday ee ciyaaraha gobollada ee la qabiileeyey, ee ayna dad aan isboortiga waxba ka aqoonin ay qabiileeyeen, waa qodob. Galmudug naftirkeeda oo la qabiileeyey oo hal qabiil ayba hadda isu yaqaanaan, iyo xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho, xaafadda Dayniile ama degmada Dayniile, oo ay ka dhaceen dhaqan aan filan kari waayey oo maamul xumo xafladdaas iyo ereyo qadaf ah oo aan rabo inaan ka jawaabo haddii Ilaha yidhahdo. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa ciyaartii dhammaatay iyo sida ay u dhammaatay. Horta anigu ma dhammaysan oo ciyaarta waa wada dhammaysan waayey oo weriyaha soo gudbinayey baaba isoo celiyey oo horay baan u iri markii magaalada Muqdisho 1991-kii la burburiyey dowladdii markaa jirtay, Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay, waxaa meesha ka baxay wax walba. Amnigii baa ka baxay, maamulkii oo dhan baa ka baxay, saxaafadii baa ka baxday. Markaa qofba meel buu, maadaama aan cid maamulaysa aanu jirin oo maamulka meesha ka baxay oo booliiska meesha ka baxay oo wax kastoo wax maamulayay ay meesha ka baxeen, waxaa dhashay biliqo. Markaa qolo waliba waxbay biliqaysatay. Nin baabuur hadduu arkuu biliqaystay, nin bangigiyuu biliqaystay, mid guri reer leeyahayuu biliqaystay, mid guri dowladdu leedahayuu biliqaystay oo danta guud. Qaaraa marka waxay biliqaysteen microfoonkii niftirkiisa oo aryaaxaa la yidhaah, waa microphona la yidhaah, saa la yeelaa, waa lagu warramaa, nooca noocaas ahoo microphone bililiqo waxa la yidhaha ka dhacay. Marka markaan shidaba weliyihii markaan dhegeystaan ka cararaa, sababta oo ah anigu waxaan la soo noolaa xilligii weriyaasha Cawke iyo Yoonis Yare iyo haddii weriyaashii caanka ahaa, maxaa la dhahaa, Nuuraddiin iyo ninka la Cabdullah Nuuraddiin iyo berigay tibinayeen baan ogaa oo iigu dambaysay Haydara iyo taasi. Marka waxay keentay inay dhegihii qaadeen arwaana haraati bannaankay burguf u tiri, waa feeray lagu soo celishay, waa la gacan tuura, wixii noocaas ay markaan dhegihii yaa qaadi waayey, markaasaan hadba iska damiyey hadba. Marka ciyaar hadda shidan oo aan yidhahdo laacib noocaas iyo laacib noocaas meesha kama dhicin. Inta codka iska xirayaan dusha ka fiirsanayay, qof banooni yaqaanano banooni uu ka helo meeshaas kama muuqan rumaantii. Laakiin xamaasadaasi maxay ahayd? Marka xamaasadaas waxaa keenay dad aan isboortiga waxba ka aqaanin, aan hiddo u lahayn. Waa niman la yidhahdo reer tolka iyo Habar Gidir la yidhahdo oo iyagu Galmudug isi siiyey, ciyaartoydana saddex ku lahaa, saddex ninay ku lahaayeen. Marka la yidhahdo Habar Gidir, awalna aan hiddaba u lahaynba, qolo waliba waxbay xataa waxay ku roonayeen xoogaa basketka, laakiin aan football shuqul ku lahayn ayaa Galmudug isla haysiiyey. Galmudugtii ay isla haysiiyeen ayaa kooxdiina ku magacaaban tahay Galmudug. 11 miya ama 13 qabiil baa meesha degan. Laacibinta ugu yarayna lahaayeen Habargidir. Daarood hadday noqoto iyo Hawiye kale hadday noqoto iyo Dir hadday noqoto, kuwa ugu yaray ahaayeen ee ugu laacibinta yar, laakiin iyagaa isi siiyey. Dhib kama taagna oo waa aqoon la'aanta kubadeed ee ay leeyihiin oo waxayba ay u qabeen dagaal dhacaya iyo rasaas laysku ridayo. Taasaa horta xamaasada sideedana marka ugu horreysaba ciyaaraha gobolladu xamaasadaas waa lahaan jireen. Taasi wax badan oo aan sii tix raaco ama aan gadaal ugu noqdo ma laha. Waxaan leeyahay Galmudug guul koobka maadaama ay qaaday, laakiin ciyaartii waa la xumeeyo, dagaala laga dhigay, ciyaartuna sidaa ma aha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka tuulada isboortiga, khaasatan kubadda cagta, inaan idhaahdo iyo wasaaradda ama maamulka madaxweyne aan xataa idhaahdo Xasan Sheekh, war haddii Xasan Cali Khayre isbartiibadii idiin dhisay hadduu sidaa u dhigay, ma ku dari weyseen wax un? Ma ku dari weyseen oo ah kaamirooyinka orda inaad si duubista iyo ciyaartu hadba maaragtay si ay uga qurux badnaad kaamirooyinka iyo jidadka ay ku ordaan ma u samayn weyseen? Intaas keliya ma ku dari weyseen? Intaas keliya ma ku dari weyseen? Maamulka isbartiibada nalalka la saaran yahay muxuu ahaa baalayaasha la saaran yahay maamulkeedii ma aqaan weyseen? Khatarta ay leeyihiin nalalkaas iyo inta waad ay korontadaas tahayse ma ogtihiin? Maamul xumo waa wax laga naxo, waa ayaan daro. Garoonkaa ku ciyaarina meeshaas nin baa keenay ee waxa ka dhiman ku dara, maamulkana hagaajiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaa sameeya. Qof inkari kartaa ma jirto Xasan Cali Khayre inuu meeshaas iyada oo ay degan yihiin nimankii ayaga ahaa ee muxuu ahaa Afrikaanka ahaa inuu inta ka saaray oo geed qaaday oo tiinkii iyo qodxihii ka baxay ka guray oo qofkii ugu horreeyey xaaray ahaa oo haddii la kure baasaboorkiisii Norwejiyaanka ahaa ugu shaqeeyey inuu meeshaas dhisay. Cidda ka murmaysaa dee waa ma gudna, cid gudana maaha. Marka iyaduna waxay naadinaysaa war ma gudni, hadday qarsatay hadday kor u dheeraysaba. Waxaan leeyahay war garoonka inta ka dhiman ha lagu daro oo kaamirooyinkaas ay ka mid yihiin ku orda meesha ee kubadda hadba meesha ay marayso, adduunyada saan ula jaan qaadno. Intaasaan leeyahay kaamirada halka meel saas loogu hayo iyo Facebooka lagu duuba iyo baaba ah laga saaro, inta ka dhiman ha lagu daro, nalalka la koraana ha laga celiyo dadka. Waa ceeb way, foolxumo. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan aado xafladdii lagu qabtay Dayniile. Waxaan aad uga xumahay muxuu ahay xiriirintii saaxiibkay. Ma raba xataa inaan magac dhabo, laakiin ninka aan saaxiibka nahay xiriirinayey nagulama aqoon maamul xumida noocaasa, maamul xumo aad u qaab daran oo aan noogala baran, dad maamul baa nogula yaqaanaa ayaa meesha ka muuqatay. Sabab tabarta bacdayse waaba sidaasuu kamid ahaa muxuu ahaa tiimkii warbaahinta ama saxaafadda ee Xasan Cali Khayre berigii uu kaamooyinka ku jiray. Ayaan horena waan u sheegay, waxaan hore idinkugu sheegay heestii ugu miraha fiicneed ee aan sameeyey ee kambeynka ahayd meelaan u mariyaan waayo. Dadkaasoo miiran baa meesha jooga, dadkaasoo miiran baas muxuu ahaa qaybtii warbaahinta kambeynkii Xasan Cali Khayre kuwaasaa u xil saaraa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Hadda waa ninkaas aad aragteen hadda iyo qaar kasii daran kuwa muxuu ahaa, waana meesha uu ka dhintay Xasan Cali Khayre oo haddaad xasuutaan habeenkii xafladiisa la qabanayey heese deelqaaf ah heesaa ku jira, deelqaaf, erayo deelqaaf ah waa qodob. Laba, heestii aan maalgeliyey ee kooxda Dayniile meelay u martaan weyne wallaahiya. Saddex, waad ogeydeenoo kalamaan baa inta la keenay gaf ugu geystay Xasan Cali Khayre. Meeshii la rabay in marka ugu horeysa waxay sheegayaan la kontaroolo oo jasiiro la mariyo, gafkii uu geystay waad maqlayseen Oda Cabdulle iyo Xasan Cali Khayre laguma begin berigii hore, waa ninkii dhinay ee kambeynka ku jiray ee xafladdii kambeynkiisa kuwaanaa hagayay. Waa ayaan daradaas, ayaan darada noocaasa. Marka waxaan leeyahay dadkii daawaday iyo dadkii dhegaystay xafladdaas ee maamulkeeda ka xumaaday iyo qaabkeeda iyo erayada aan soo wado oo aan meesha qaban, waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Maamul baad nagu taqiineen, nagumaydaan aqoonin maamul xumo, dad maamulaad nagu taqiineen, laakiin cid waliba canyaanyuf way leedahay. Canyaanyufkeenni haddana waad ogtihiinoo huubadiibaa usoo kormarta dadkaba huubadaa ugu sarreysa. Meeshii huubadu ay hoos mari jirtay huubadiibaa ugu horeysa. Taasaa waxay keentay markaa inaan wax ku yeelanno naftirkeennu maamul xumada mararka qaarkood. Markaa naga raalli ahaada. Maxaan maamul xumo u leeyahay? Saarabundubte, war waxa aad ka hadlay inaad taqaanaa la rabaa horta. Waxa aad ka hadlaysid iyo qofka aad ka hadlaysid, barnaamij markaad daadiinaysid, qur-aanku goormuu soo galay? Qur-aanaa liri waa lagu furaya. Markii inta la heesay, markii inta dhaanta la ciyaaray, markii inta barbaarta gaashaamano haddii lay kuu ron yahay soo bandhigtay baa qur-aankii dhexda la geliyey. Maamul xumida noocaas hadda Ilahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaasda waa meeshii qur-aanka lagu furi lahaa. Waa ayaan darada aan aad uga carooday, waana tan aan leeyahay dhegaha Soomaaliyeed iyo indhaha Soomaaliyeed iyo reer Daynile iyo dadkaaniba ma geyin. Ka soo gudub. Wuxuu yidhi ninkii xiriirinayey ee dadkii u yeerayey Sahra Bundubte oo reer Puntland ah Oo xildhibaanada Puntland ka socotaa. Waa ayaan dar oo ku dhalatay weliba haddana Ceelbuur, ilaa ayada ay dib u saxdo. Sahre Bundubte waa gabar qayaad ah, waa gabar asal ka soo jeeda meesha la yidhahdo abtirsinya marka la yidhahdo magaalada reer Buuhoodle, waana inuu saas u yaqaanaa qofku. Laba, Sahra waxay ku dhalatay magaalada Galhareeri, marka degmada Galhareeri ku dhalatay, isagiina wuxuu leeyahay Ceelbuuray ku dhalatay. Laba, waa reer Qaatumo oo ma ahan ilaa iyadoo ay saxdo tiraa anigu waxaan ahay reer Qaatumo, waxaana ka imid degmada Galhareeri. Aqoonta noocaas haddaadan lahayn, maxaad u sheeg sheegaysaa? Sow ceeb maaha? Maamulka reerkan ma lagu yaqaanaa qartatabta noocaasa iyo indhacadayska iyo khaladka noocaasa ee maamul ma lagu yaqaan? Wax waa maamule xafladeed. Waa ayaan darra, aad baana uga carooday. Waxaana ka raali gelinayaa dadka reer SSC iyo Sahre Bundubte labadaba. Waxaan leeyahay, abti Sahray, raalli ahaw, waa huubadii baa noo soo kormartay, khalad baana kugu dhacay, in lagugu magacaabana ma ahayn. Gabar reer Galhareeri ah oo asiil Galhareeri ah oo aan garanayo meesha ay ku kortay iyo sida ay u kortay iyo aabaheed iyo hooyadeedba ayaan hay. Abti, horta raalli ka ahow arrintaas ayada ah. Waa qodob. Waan ku faraxsanahay in aad sheegta adigu oo tiri anigu reer SSC baan ahay, reer Galhareeri baana ahay. Aad baad waana ogaa inaad dhehaysid, waayo sida aad magaaladaas ku tahay, sidaad nagu tahay baanu ognahay, sidaad nagu tahay ayaan ogahay, inaad magaalada kugu tahay na waan ogaa. Ka soo gudub SSC. Waxaan leeyahay, war raalli ahaada, raalli ahaada, ilma adeerayaal. Huubadaasaa meel walba ugu horeysa, keligeen mahayna, adduunka oo dhan ay huubada ugu horeysaayo, ugu sarraysaayo, waxaasoo miran baa meel walba ugu soo kormaray. Taas ayadana halkaasaan ugu gudbaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiyaha degmada, ninka la yidhaahdo haddii alle idankeeda le Rooble. Rooblow, waad ku been baad sheegtay, waadna ku qaldantay. Reer Daynile, Daynile iyo Wardhigley iyo Hodon iyo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Xamar Jajab Galmudug ma aha ee waa reer Banaadir. Haddaad ugu goor damba timi, dadkiina ay isku shukukub isku yidhaahdeen waa maaragtay iska yimidaa tahay in adeer ma ahe ee waa gobolka Banaadir. Dadkaasu waa dadka Muqdisho iskale, waa dadka Muqdisho iskale. Malaha waxaa ku dhegamaray, waxaa kaa adkaaday ununka iska lahdi Kaaraan baa malaha ku dhegamartay oo kaa adkaatay. Meesha aad ka shaqaynaysid, guddoomiyaha ka tahayna, malaha maba taqaanide. Waa gobolka Banaadir, waa dadkii Banaadir laga soo gaaray. Waxay mataana la tahay Dayniile, Wardhiigley, Hodon, Holwadaag, Waa Beri, Xamar Jajab iyo Dayniile iyo Gobta ayay la midaysan tahoo. Goor dambaad malaha timide, dad baa deganaa, waana dadkii iska lahaa ilaa iyo Warmaxan iyo Dameeraale iyo Doondheere iyo Duqsiile iyo wadadka halkaas degan. Adigu waa iskaga dul habsatay. Haddaadan ma aqaanin meesha aad maamulayso meesha ay ka timid, war waa meesha Xamar kelmadda la yidhaahdo iyo fardihii Xamarkaa meesha ay ka timid. Haddii adiga dhegahaaga ay ka badatay oo ay ka adkaatay ununkaa leh oo Kaaraan ay leedahay, Kaaraan Wardhiiglaya ka horeysay oo ahayd Buulo Weyn, Buulo Yarey, Buulo Israafiil, Buulo Wagac, Buulo maxaa la dhahay isheeg Eelaay, Buulo Mashiid iyo saasay u samaysneed. Walaal, waa gobolka Banaadir, Galmudug ma aha. Waa lagu dhega barjeeyey sidii lagu lahaa ununkaalaadna iska duday. Waana ayaan darrada dadkii reer muxuu ahaa, reer Xamar ama reer Muqdisho ama reer muxuu ahaa Banaadir ee dhulka deegaanka u lahaa, ayaan darrada haysataad kamid taha. Runtaan kuu sheegaya, anuu runta kama warwareego, inaan ku nacabahay maaha Roob leh oo waad ogtaha adiguba, laakiin waa eraye qadaf ah, waa erayaan meesha qaban. Ma ahan Galmudug ee dadka meeshaas loogu yimid iyo dadka meeshaas degan waa reer Xamar, waa reer Muqdisho, waa reer Banaadir. Hadday dhegahaaga lagu dhega barjeeyey iyo haddaadanba aqoonin meesha aad maamulayso meesha ay tahay, dadka deganaad ujeedo, haddaad adigu kuwa reer Galmuduga ujeedo, war meeshaanu waxay ahaan jirtay magacyadaas aan kuu sheegay ee Buulo Weyn iyo Buulo Yarey iyo Buulo Wagac Iyo Buulo Waraabe iyo Buulo Israafiil iyo Buulo Murusade iyo Buulo Mashiidiye iyo Buulo Eelay, buulooyinka noocaasay ahayd. Taasayna ka abuurmeen Wardhiigley iyo Hodon iyo Holwadaag iyo Dayniledan aad hadda dhex joogto. Kaaraanna waa ka da'weyiin oo wallaahiya intaana waan kuu sheegaya. Markay ahayd Villa Soomaaliya, Montagna Garasiani bay dadkani meesha deganaayeen ay maamulayeen oo magacu ku baxay Xamar oo fardahoodiiya. Xamar xataa inay magaalo fardood ahayd oo ay tagaasidoodu ahayd fardo, adigu warkama hayside. Waa ka xumahay dhawaqa asaga iyaga ah. Dadka meeshaas loogu yimidna waa ka raalli gelinaya. Waxaan leeyahay aqoon la'aan baa intaa ku dhawaaqday, wardhegihiinu raalliha ka ahaadeen dadkii waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Waa ayaan daradaas ah, waa dad dhagahoodii laga adkaaday ee raalli ka ahaada. Waxay maamulayaan bama yaqaanin. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa halkan inaan jawaab waafiya ka siiyo abtigay, ku talax tegi maayo, ninka la yidhahdo Yaasiin Farey oo ku diganayay xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacar iyo Bargaan, Wabxo iyo Deri, Caga Cadde iyo dhulkaas kasoo jeeda iyo Cows Weyn, oo ku celcelinayo oo leh xoraysta dhulkiina oo kaleeto, asagoo ku jeesteesaya aniga magaaladeeda waa i xor. Yaasiinow, horta Galhareeri iyo Ceelbuur dowlad bay leeyihiinoo waa ina adeerka. Haddii aad dareen iyo damiir leedahay ma hadasheena, waa aamusi lahayd abti. Oo wallaahi dhaqanka gobeed marka lala janqaaday, iyadoo Wabxa la joogo, Aadan Yabaal iyo haddii lay kuu ron yahay meesha la yiraahdo Masegawaay iyo haddii lay ku Galcad iyana ay joogaan meesha la yiraahdo baashi maxay ahayd ii sheeg, meeshi boqolka talow magaceeda muxuu ahaa, meeshaan la yiraahdo war dhulkii Abgaal oo aan xor ahayn oo Abgaal isdilayo oo iyagu ay qawdi isku hayaan, annagoo Wabaxa joogna, ina adeerka oo madaxweynihii dalka ah ayaa horta xoraynta qabiileeyey, oo waa kii inta Wabxa ciidanka ka qaaday la aaday meesha la yidhaahdo dhulkii ciidamadu ku baaba'een ee aada ogeed ee Aadan Yabaal iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay meesha la yiraahdo Masegawaay iyo halkaas waa kii ka bixiya markii dambe ilaa iyo Ceeldheer. Waa maamul xumidiinna ee Galhareeri iyo Ceelbuur way uga dhowaayeen oo ciidankan meesha xoreynayay nin reer Ceelbuuraha sameeyey oo Xasan Cali Khayre la yidhahdo. Adigu markii aad Farmaajo u shaqaynaysay ee adiga iyo ninka la yidhahdo Farxaan Qaroole iyo ninka la yidhahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Yaasiin Faray iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Odawaa, berigii uu idin adeegsanayay, walaalow, ninkii horta samaynayey, ninkii sameeyey Galmudugtan aad hadda u dabaaldegay, ninkii mideeyey, ninkii ciidankan dhisay baa horta Ceelbuur iyo Galhareeri ka yimid. Niman kale aad ku jeesjeeseena kama ragsanid. Ciidanka nimankii sameeyeyaana kasoo jeeda meeshan aad leedahay Ceelbuur iyo Galhareeri ee muxuu ahaa gunnimadiinna iyo qabyaaladiinna iyo maamul aqoon la'aantiinna iyo maamul qabyaaladayntiinna iyo dowlad qabiilayntiinna iyo kala garan waaga qabiilka iyo dowladda aydaan kala aqoonina iyo maamul xumadiinna baa horta tanna xoraysay, tanna xorriyadda u diid. Ragga kama ragsanidiin, ragguna ways yaqaanaa. Ee waa idinku ceeb inaad maanta jees jees la soo jeesataan idinkoo maamulkii dalka hayey ah, iyadoo madaxweynihii oo Ceeldheerta aad ku faanay yaa ciidanka geeyey, ciidankaas yaa abuuray, xagguu kaga tegay markii hore? Yaa guriga habartiin aada ama boqol qaadha isagoo leh, iyadoo ay 9 bilood oo mushaarada ku leeyihin oo cidla uga tagay ciidankan meesha lagu xoriy. Abgaalna meeshaan ma xorayn, Wacayslana ma xorayn. In abti runta aan isu sheegno, inaan runta isu sheegno waxay ku dhaanta malaha. Inaad dhuumatay ahayde, inaad jees jeesto wallahi inaan ahayn bilaahi talaa.
Fiiri, Xasan Sheekh xaguu kaga tegay ninkan aad ku faanaya ciidanka meesha geeyey? Yaa guriga habartiin ama boqol boqol qaandha ama guriga habartiin aada waa dhegaysays. Kasoo gudub, 9 bilood iyagoo mushaarad ku leh oo ayuu kaga tegay meesha. Nin baa dhisay, nin baa dhisay, soomaad garan. Sidaa darteed ninkii dhisay iyadoo ciidanka ay Wabxa joogay yaa ka kaxeeyey? Soo idinka kama kaxayn, adeerkaa kama kaxayn. Adeer maxaa lagu xiray? Ma Abgaalaa lagu xirayey? Maxoog Abgaalaa xirayey? Istaxyi calaa nafsak, xishood. Waxa lagu doodo iyo waxa lagu faano iyo waxa laga faanaa iskaga kaa dhex daran. Yaasiinow, inaabti inaad xishootay heedood shib tiraahdo. Waxaydan kala aqoonina mas-uuliyaddiinna iyo mas-uuliyad darradiinna. Ceelbuur iyo Galeeri waa mas-uuliyad darradiinna. Dad maamul loo dhiibo uma qalantaan oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. In maanta Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan diyaarado lagu weeraro sida taa oo ay tahay dal shisheeye, waa aqoon la'aantiinna, waa mas-uuliyad darradiinna, waa aqoon la'aanta dowladeed ee aad leedihiin. Haddaad wax garanayso waa xishoon lahayd. Ninka Mursade iyo Abgaal midayn waaye qodhaa iyo xerada dhulkaa iyo dhaqankaa ee inta ciidankii qabiileeyey ee Shabaab la dagaalkii qabiileeyey Ceeldheergeey iyadoo la joogo meesha la yidhahdo Wabxo inta u wareejiyey, halkaas usoo wareejiyey ee Abgaalo isdilaa dhexdiisii, yaay Cabdulla Galmaax waa la raacdaystay yaaro maasku shirba oo isbaabi'a ninka geeyso. War ciidanka sayaa sameeyey? Ma ninkaa sameeyey ciidanka? Istahya, xishood, xishood. Dadku waa xishoodaane, ma jees jeesi kartid oo wallaahiya. Galhareeri iyo Ceelbo meesha la yidhahdo Ceeldheer ta aad sheegaysid, ciidan dowladeedo Xasan Cali Khayre dhisayaa lagu xoreeyey, waxaana laga kaxeeyey meesha la yidhahdo dilay kuururaya Wabxo, iyagoo Ceelbuur sanka ku hayo. Soomaad garan? Xoog Abgaal iyo adiguba ma xoraynina. Faaqfaaq lama rabo, cidla ah. Waxaan ku dhihilahay marka, war mas-uuliyad darradiinna ha baafinin, ha fidinin. Waa idin waxaad qabyaaladayseen la dagaalankii Shabaab, waxaad qabyaaladayseen dowladnimadii. Inaad haddana inta golo isla soo taagto nin jeestayn kara inaad iska dhigto ee aad ku jeesjeesto kuwii ciidankii sameeyey waa kugu ceeb. Mar kale xishood, war xishood oo isla yaab, isla yaaba. Saas gobi uma dhaqanto, dhaqan gumeed wey. Wallahi inaan idinka filinay horta haddaan dadba waxaan samayseen oo aad he yani aad wixii maxaa ka dhaca waa ogeed. Kow, maxaa ka dhaca? Kow, in uu yidhahdo Xasan Sheekh ilaan maamulka isagaa hayste rasaasta inuu ka joojiyo. May rasaasta intuu kasoo joojiyo in horta ciidanka joogo inuu ka soo baxa ee Danab. Laba, inuu haddana rasaasta ka joojiyo. Saddex, inuu mushaaradda ciidankii joogay haddana joojiyo. Afar, markay bixi waayeen haddana uu yidhaha ka soo baxa oo November 29-keeda ciddii aan imaanin, muxuu ahaa, xerada ciidankeeda, ciidanka diiwaankeeda waa laga saaraya, waa ka soo baxa. Haddii marka uu meeshaas ciidanka geeyey oo uu dhulkaas Abgaal ku xoreeyey, miyuusan qabiilaynin la dagaalankii Shabaab? Waa aragtidiina iyo garashadiina iyo maamulkiina iyo dowlad aqoontiina intaasa inaad marka inta la soo golo istaagto aad jeestayso ood jeesta ka dhigto. Warma ciidankaad samaysa oo adinkii lahaa yaa boqol qaadha, yaa boqol qaadha ama guriga habartiin aada, mase xoog Abgaalaa lagu xoreeyey meesha? Waxaad yeeshaan xishooda oo isla yaaba. Awalan waxaan la yaabanaa yaa madaxweynuhu waa ununka, kan Hiiraan Hirshabeellena waa ununka, kan magaalada Muqdishona waa ununka, taliyaha ciidanka waa ununka. Waxaase inaad ka xishootaan, waxaas haysla soo meel. Gobi waa ka xaragootaa, gobi waa ka xishootaa, gun baa ku faanta waxaase. Warar afka qabso, amus. Intaasaan ku leeyahay adigana dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.